Saboolka baahida Ilaahu ka qaat. Ilaahayow inta xoole haystaan Rabbiyow u siyaad oo u barakee. Ilaahayow kuwii aan ku fidnoobin oo aan ku taqabulin oo ku kufrin Ilaahu naga dhigin. Rabbiyow nicmadaana siisa. Rabbiyow kuwii ku xamdinaqa oo ku shukriya Allah naga dhigo. Intaas kadib waxaan rabay shacabkayga inaan wax badan waa u sheegay, wax badan waxaan rabaa wixii aan sheegayey inay iiga markhaati furaan oo iiga markhaati furaan. Dadka qaar waxay yidhaahdaan Xasaweliyow tolkaaha ku taagan tahay, Hawiyaad necab tahay, Hawiyaad wax ka sheegtaa, Hawiye, Hawiye, Hawiye. Naceeban gaarah oon u qabo horta ma jirtee, waxaan nacay dhaqan xumadaan nacay, dhaqan xumada ayaa nacay. 100 jeerna waa idiin sheegay, waxaan dhahay ciddaas Hawiya wadaad shiiqa oo Ilaahay ka baqaaya oo ummadda wacdiya oo dadka runta u sheega ma lahanaan dhahay. Waayo haddii ay lahaa lahaayeen culummo fiican oo inta soo istaagta xalaasha iyo xaaraanta u kala tilmaamta, war waxaan waa xaaraan, war gurigan waa biliqo, war dhulkan waa dhul dowladeed, war meeshaan dadka ka dhexaysa, war Ilaahay ka cabso, war diintu waxaan ma oggola, culummo dhahaysa hadday jiri lahayd anigu maba hadleenba, waa iska aamusi lahay. Laakiin midda aad aragteen ayaa horta iiga markhaatiya. Waxaad u jeeddaan ood arkaysaan maanta Xasan Shiiqoo xaramkii jooga, Xasan Shiiqoo xaramkii jooga oo dhahaya waa cimraysaha, labadii go'oo cadcad inta qaatay masaajidka xaramkii ku dawaafaya, indhaha maanta saarteen. Dhaqanka uu Xamar ku hayana waa ogsoontihiin, dhaqanka Xamar uu ku hayana waa ogsoontihiin. Yaa dhaqanka Xamar uu ku hayana waa ogsoontihiinoo dhulkii dowladda, dhulkii bannaanaa, dadkii masaakiinta xoolahooda lacaga dulsaara, boobka iyo dhaca iyo dhibaatada jirta waa midda aad arkaysaa. Waxaan rabaa maanta inaan xoogaa yar oo boobka Xasan Sheikh iyo faamilkiisu yaan rabaa inaan maanta aan wax yar idinka tusaaliyaan rabaa. Baasaboorka ajnebiga ah ee qofka Soomaaliga baasaboorka ajnebiga markuu wato uu Xamar soo galaayo $14 waxaa ku leh naagtiisaa ku leh. Xilligii Farmaajo lacagtaas waa socotay, xilligii Farmaajo lacagtaas waa socotay. Shirkaddan Sahal la leeyahay ee 300 mitir u jirta eeraboorka, baabuurta ku qaadaysa eeraboorka gudaysa oo kaa soo celihaysa $8 sii socodka iyo $3 soo socodka isku dar waa $11. Lacagtaasna walaalkiisa u dhacdaa. $14-ka ay baasaboorka islaantu ay ku lahayd maalintii Farmaajo doorashada uu ku guulaystay, Xasan Sheekh intuu u yimid oo wuxuu yidhi Farmaajo waxaan kaa codsanaynaa $14 islaanta ka qaadataa meeshaasi in loo dhaafo. Baabuurta Sahalna shirkaddaasna walaalkeeya iska lehe inaan laga fargelin. Dadku kala gobsan kala nasabsan. Wuxuu yidhi bal waa yahay waa kuu dhaafay, waa yahaye waa kuu dhaafay. Sidii lacagtii $14 ugu socotay shirkaddan Sahalna saasay lacagta ugu socotay. Iimaanku ma og tahay qofku inuu istaakfurla yidhaahdaa u fiicane dhihi ma dhahna annagee iimaankii waana sii weynaadaa, waana sii weynaadaa. Siday bahashu u socotay yaa rooba soo socda, roob war rooba imaan raba ka kici maayo halkaas gurdaa roobka duur yimaada. Waa sii socotay islaamtu waxay gashay qandaraasay gashay, raashinka ciidankay gashay, shidaalka ciidankay gashay, dhulkii ay noqotay boob. Waxaa shalay indhihiinna aad ku arkayseen MCH ku yaal degmada Hodol, xaafadda Taleex ee suuqa Bakaaraha meesha caanaha lagu gado, MCH ku yaalla oo dad bukaana ay ku jiraan oo ay mataqaanaa muxuu ahaa waa walle roob waxaa socda duufaan wataa socda roob duufaan.
Ware dufan dufan dabeel waxaa socota ya ufaa socota, ufa xoog lahaa socota. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Tan aniga iqaada, aniga waaba shakiye ya war amaytan iqaadaaba yaan war idinku daayine. Calaa iyata xaal, MCH kaas ku yaalla xaafadda Taleex, xaafadda Taleex ku yaalla, lacagtii lagu dayactiray waxaa bixisay shirka, waxaa bixisay hay'ad oo Norwegian ah oo la yidhahdo NRC. Kambaniga dhisay waxaa dhisay kambaniga Soordo oo aniga aan u shaqayhayay, injineerada ka tirsanaay. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego MCH kaas shalay dadka bukaanka ah laga saaro layidhi oo waa la qaadaha la yidhi, oo Xasan Sheekha afar boos iskale, afarna waxaa iskale macalimaada layidhi. MCH kaas isaga ah markii gudaha loo galo, ganjeelka laga galo, geedaha waaweyn, geed tallaaladaha meesha ku yaalla, dhismaha markii la dhammeeyo dhulka waxaa lagu qoraa taariikhdii la dhisay MCH kaas oo la dayactiray. Shamiindada marka meesha barxadda aan dhignay, geed tallaala ku yaal meesha, geed tallaalka hoostiisa shamiindada taalla magacaygaa ku qoran, Xasan Weliyaa ku qoran, weliba injineer Xasan Weliyaa ku qoran. Waxaa ku qoran taariikhdii maalintaas dhismuhu uu bilowday iyo maalintuu dhammaaday dhismahaasaa ku qoran. Anaa gacanteedii kula qoran iyadoo shamiindo ah weli meeshay ku qoran tahay, weli meeshay ku qoran tahay. Marka MCH ka saas ahay oo bulshada loogu shaqaynayay, ka horna uu Maxamed Siyaad Barre dhisay, Ilaahay naxariistiina ha geeya, uu dhisay Maxamed Siyaad Barre uu dhisay dadka masaakiinta iyo ilmaha nafaqadarrada yaa damac ka soo galay. Waxaa ku jira ninka la dhahayay Macalimahadiyaa ku jira. Macalimahadiyow, MCH-kaas maalinta aan dhisaayay dugsi quraaneed waxaad ku heysay xerada guuta labaad ee Daynila, aad halkaasaad aad dugsi quraan ku heysay. Weligaa iyo Allah askari ma aadan gelin. Maalintaan dhisaayay meeshaas dugsi quraan aad haysay inaad ero, inkastoo dugsi qur-aanku wax fiicanay tahay ay diin tahay, laakiin ninkii diinkii waxaa la rabaa diinku qofka inuu xakameeyaa la rabaa, waa inuu qofku qur-aanku xakameeyaa la rabaa. Adoo diin dadka baraysid oo macallin ah oo asluub lahoo fiican, macalimahaadiyow, yaad maanta waxaad u soo dhigatay dad masaakiina oo cisbitaal yar oo xaafad ku taal loogu talagalay MCH ah inaad dhacdid, adoo taliyihii booliska gobolka Banaadir ah oo ay bukaan ku jiraan 70 qofood oo bukaan ah ku jirto, ilmaha nafaqadarrada loogu talagalay, dad ilaa 500 oo qofood gaaraysa daaway ka qaataan. Hay'adda la yidhaahdo ICRC iyo hay'ado kalea daawada bixiyaan. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir waaxda caafimaadka mushaar ka qaataan. Dhul sidaas ah, macalin Tuquufiyow, macalin Tuquufi, dhul sidaasa maalintaan dhisayna MCH-kaasna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa macallin ma ahayn dugsiga aad macallin ka noqotaad kabiir ka ahayd. Marka ilma adeerayaalo, iska joojiya boobka. Sheekada aan idiin dhammaystira. Marka islaantii $14 Farmaajo u dhashay, shirkadii sidaa ula dhaafay, say u sii socotay booliiskii, maxaa milatarigii Soomaaliyeed raashinkiisii qandaraas ku qaadatay, waa la joogo shidaalka ku qaadatay, qandaraas ku qaadatay. Waxaasoo idin iimaanka waa sii bararay, waa sii bararay, waa sii bararay. Waxay tidhi dadka baxaaya oo local flyga oo gobollada dalka aadaya, gobollada dalka aadaya oo masaakiinta ah, hal ii saaro $9, hal ii saaro. Intaasoo dhan soo liqday, intaasoo dhan soo cuntay, ee waxay tidhi $9 qofkii gobollada aadaya, local flyga ka baxaya garaboorka Muqdisho ee aadaya Garoowe, ee aadaya Boosaaso, ee aadaya Laascaanood, ee aadaya Hargeysa, ee aadaya Jowhar, ee aadaya Garbaharey, ee aadaya Doolow, ee aadaya Baydhabo, Ee aadaya Baraawe, ee aadaya Baardheere, ee aadaya Xudur, waxay tidhi qof walboo baxaya local flyga $9 halay saaro. Bal maydaa u dhiibatay, bal maydaa iska leh, waxay ku qabahee airportka maydaa dhisatay, diyaaradaha maydaa iskale, dadka baxaya maygaa iskale. Ebadaa sharci darro waxaa lagu sii waaya $14 oo baasaboorka ajnabiga ay ku qaadataa. Haddana waxay tiri local flyga dhulkii saasaa loo boobaa, MCHadii saasaa loo dhaco hayaa, dhulkii dowladda saasaa loo boobaya. Waxay ku soo ku timid in isbitaaladii dadkii masaakiinta lagu daaweyhayo bukaan socod eegtadii oo bukaan ku jiraan 70 carruura oo nafaqadaraha meeshaas hadda yaalla oo suran faleebo suran oo lagu quudiyaa, islaamaha uurka laha lagu daaweeyaa, tallaalay ka qaataan, tallaalkii jadeecada, kii maxaa la dhihi jiray, muxuu ahay, dabaysha, kii gowracatada, waxaasaa dadka meesha lagu tallaalaa. Hay'ada islaamiyadaa dadka fangareeya. Dadkii meelihii loogu talagalo loogu shaqeeyahay haddii la yidhaahdo madaxweynihii iyo ciddiisaa qaateen iyo macallimahadii iyo wax lamidaha qaateen. Ilaaha idinku dhashay. Marka Soomaaliya shalay maxaad la qeeldhaamaysan? Farmaajo, Farmaajo aad dhehaysid. Farmaajo intuu joogay yaa arkay oo maqlay airportka waa xiran yahay, Farmaajo islaantiisu u xiran yahayoo lacag laaluushay ka rabtaa airportka? Yaa maqlay oo arkay? Yaa maqlay oo arkay Farmaajo walaalkiisa ama Farmaajo wiilkiisa aamir hibaar dhul ka dhacay? Yaa maqlay? Yaa maqlay Seynabaa ma taqaannaa dhul boobtay? Yaa maqlay? Warnimo yahuduulkan dagaagga intay ka yimaadeen? Intay ka yimaadeen? Xasan Sheekh iyo naagtiisa iyo carruurtiisa gaajada ay arkeen, ay u jeedaan baahida ay arkowhayaanoo qandigaas ay lacagta ku shubayaan, ay ku shubayaan, ay ku shubayaan. Warnimihi ma loo soo waxdooma? Waxaa la yidhi abaara dhacayso, mataqaana may nimanku ka sii gaashaa ma rabaan. Anigu waa yaabay. Abaara soo socotay isilaasha maa la yidhi, qandii wax ku shubow hayaan, dhulkii qaateen, airportka lacag ka qaateen, lacagtii deeqihii qaateen, wax allaala wixii qaateen waa ku filan ay yihiin. Waxay maanta joogtaa dadkii loo kala faleega masaakiinta ahaa ee dhulkii Shabaab ka cabsaday ee diyaaraddaas raacaya. Hadda Muqdisho iyo Garbaharey waa $150. Dhibay ku qabeen dad qofka miskiinka inuu $150 baxsho oo Muqdisho iyo Garbaharey $150 u soo raaca diyaarad. Marka haddii $9 maamada loo saaro, soo noqon mayso $160? $160, $160 go anbaag marka ay tahay meeqa noqonaysaa? $240. Ilaahay idinku dhaarshay. Marka soo dhibaato maaha? Soo dhibaato maaha? $160 soo dhibaato kuma aha? $9 oo jinnahaan kaa furiya ku saaran oo islaan qandi dheer wadata ay qandiga ku shubahaysa. Marka arrintaas iyada ah waa wax laga xumaado, waa wax dhaqanka ceeb ku ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunay taagan tahay. Waaba isla haddana waxaa kaaga daran xayaatada iyo sharafta waa la ilaashadaa. War waxaan waa nagu ceeb, naga daaya. Intaan dhaan haysanno oo intaas aan qaadano, haddaan $14 baasaboorka ajnabiga ka qaato, dhulkii dowladdana aan qaadanay, lacagaha deeqahana aan qaadahayno, ma taqaannaa, kambariyaan ka samaysanay, aan ciidanka raashinkiisa iyo shidaalkiisa annaga aan qandaraas ku qaadanay, intaas waa nagu filan tahay, naga dhaafa oo $9 dadka masaakiinta dhoofaya aan ka qaadayno waa nagu ceebe, naga dhaaf. Xataa wax dhahaya ma laha, wax dhahaya ma lahan. War waa lala ogaha intaan ka badan waa ceeb, ma lahan. Markii iimaanku kaa baxo oo bilaqadu kaa badato oo xoolaha islaamad kaa bataan, waa taasaa, waa taas. Iimaankaa furdug ka yidhi Xasan Sheekh iyo ilmihiisa iyo islaamihiisa, durguf iimaankaa ka yidhi. Waxaa waaye meel kasta lacaga laga raadiyaa, lacaga laga kaas isa aryaa meesha xa ka baxa, meesha dadaa ka dhoofa, meeqabahay maalinta adiga ilaa 300 qofood dhoofta. Arey iisaar $9 iisaar, yaa qofkii $9 haddaysan bixin bixi mayse iisaar. Wasiiradda aaway duulista ii qor warqadaale, $9 ka rabaa qofka baxaya. Ilaahay ku dhaarshay, Ilaahay ku dhaarshay, Ilaahay ku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay ku dhaarshay Soomaaliya. Waxaan la dhacayo dhan looma jeedo Soomaaliya. Dhulka la qaato looma jeedo, dhulkii danta guudoo la qaato looma jeedo, lacagtaan $14 looma jeedo, lacagtaan $13 sahal laga qaadaha looma jeedo, looma jeedo.
Lacagahan deeqaha adduunka la cunaya looma jeedo, looma jeedo qandaraaska lagu qaatay ciidanka mataqaan raashinkiisa lagu qaatay. Waxaa ka sii daran ceebta idin sheegaa Soomaaliya oo ka sii daran. Xilligii Farmaajo uu joogay, madaxweynuhu asaa kontaroolaya raashinka, kontaroolaya gasacda malaayda ah, bariiska, burka, digirta, saliidda. Farmaajo intuu baxo dekad inta aado ayuu baqaarada lagu keenshay raashinka ciidanka wuxuu ka fiiriya xataa taariikhdu fiirihaya. Weliba bariiskaas iyo burka, weliba bariiska wuxuu ahaa bariiska dhuudhuuban ee baasmatiga ah ayaa ciidanka la geehaya. Hadda waxaas waa la joojiyey. Bariis baasmatigii baqaaradii iyo ciidankiile inta la soo qaataa suuqa laga gatay, oo wallaahi oo bilaahi oo talaa suuqa laga gatay. Markaasaa waxaa yidhi bariiska buurbuuraayo Cali Uraay la dhihi jiray, buurbuurkii hala siiy ciidankii, ha loo karsho. Ebedna ilmuhu ciidankaa waxay qaadan jireen oo gurigooda geysan jireen baasmatigaasaa ay qaadan jireen oo ay garaamkooda qaadan jireen, baasmatigaasay qaadan jireen, oo gasacda malaayay qaadan jireen, oo digiray qaadan jireen, oo baastay qaadan jireen. Garaamkooda ciidanka saas u ahay baasto, bariis, saliid, bur iyo mataqaana timir, intaasuu ciidanka qaadan jiray. Hadda male bariis buurbuur ah hadda ciidanka la siiyaa. Baasmatigii waa la gato, suuqa laga gato, $37 suuqa ka joogaa. Markaasaa inta la gataan midkaanoo $20 jooga aa lagu soo qaato, $17 faa'iidaa aa laga heli waaya. Ilahay ku dhashay iimaan la'aantu halkaasii gaartay, iimaan la'aantu halkaasii gaartay. Ilahay ku dhashay Soomaaliya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka liq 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 waxaa ku xigta liqi waa ku xigta, liqi waa yaa ku xigta. Waxaa ku xigta inaan iimaan la'aantaas aan laga daawoob ma laga daawoobayo. Waxaa waaye iimaankaa qof ka sii baxaya, ma garatay? Maalinba meel kale u cad keen intee intee iimaankii durguf hadduu yidhaahdo waa bes. Laa ilaaha ila allaahu Maxamed xabiibullah sala allahu calayhi wasalam. Waa la yaabay Soomaaliya, waa la yaab, waa la yaabay. Ilaaha idinku dhaarshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkiis Xasan Farmaajo ama Axmed Farmaajo oo suuqa wareegayo dhul islaameed ku dheggan lama arkin. Ilmihii Farmaajo ou dhalay haddaan lagu maqaalaa wiilaa aroosay iyo gabaraa aroostay aan haddaan lagu maqaalaa, hadday lagu maqaala yihiin. Xamar qof socota oo aragtay ilmo Farmaajo ma jiraan. Xamar qof socota oo aragtay islaanta madaxweynaha uu qabo, marwada madaxweynaha uu qabo, Marwe Saynab, oo magaalada socota oo wareegaysa oo dhul boobaysa oo lacag qaadahaysa oo wax ma jirto. Iyadaaba lacago ay soo heshay oo ay ka soo heshay marwooyinka madaxweynaha ka soo heshay, sida naagta amiiradda Gadar joogta.